Iyo u tahay barnaamijka duhurka Amaal, daadihi iyo u tahay wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eedu insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable. Daawadayaal, naga raalli ahaada, maanta waqtiga uu isbedelay. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada wuxuu u dhacay inuu 5ta galabnimo ka baxo TV-ga caalamiga Somali Cable. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan insha Allahu tacaala, sidaan bogga Facebook idiin soo dhigay, aan wiiga horena idinku sii sheegay, insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadlaynaa waxbarashada khaaska special needka ee caruurta xanuunsanaya, xanuunka autismka qaba, iyo waxbarashada khaaska ee iskuulada uga baahan yihiin. Haddaba daawadayaal, hore waan idinku sheegay, hooyooyin fara badan iyo aabooyin fara badan oo caruurtooda xanuunada caynkaasi ay la darsaan oo ku nool wadankan UK baa ka buuxa. Dabcan Ilahay wuxuu yiri subxaana watacaala: "Laa taqnaduu min raxmatillah." Inuu bini aadamka Ilaahay raxmadiisa ka quusto marna maba aha. Haddaba daawadayaal, dad badan baa jiro, waalidiin fara badan oo wadankan UK ku nool iyo adduunka daafihiisa oo dhan, Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo meel kasta, oo caruurahooda xanuunada qabaan, special need, waxyaabaha yacni khaaska u baahan, xanuunta xanuunsanaysa oo isdhexgalku in badan ka maqan yihiin. Inteena badan Soomaali baynu nahay, wax walba oo dhibaataysan oo bini aadamka ku timaadaba inaku Soomaali ahaan waynu ka baqnaa, waana la isku caaya. Haddaba waxaan doonayaa waxbarashada iyo xanuunka sida waalidku ula jaan qaadi lahaa insha Allahu tacaala inayd kaga bogataan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, oo maanta gabadh Soomaaliyeed oo ku takhasustay ilaa heer jaamacadeed ka gaadhay xanuunkaa siday u baran lahayd ama bulshada Soomaaliya usoo bandhigi lahayd, oo maanta TV-ga caalamiga Soomaali Cable la joogta, waa Sucaad Maxamuud Cabdulaahi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo wadankan UK ku nool, oo maanta waqtigeedii qaaliga ahaa iyo fursadeedii qaaliga ahayd barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada u hurtay inay bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka iyo TV-ga Soomaali Cableba inay la wadaagto. Kusoo dhow Sucaad walaalo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Aad iyo aad bana kugu mahadcelinaya sida quruxda badan laad barnaamijka igala qayb qaadanaysid maanta.
Waad mahadsantahay Amaalkiise. Ilaah baa mahad iska leh. Waana ku faraxsanahay runtii maanta inaan ka imaado Somali Cable, Doorka Haweenka, oon kaala qeyb qaato programkan.
Shukran xabiibti.
Marka Ilaah baa mahad iska leh nagu kulansiiyey meeshaan. Waxaanan jeclahay runtii in aan wax kasta oo bini aadan looga faa'iideeyo waa wax uu Ilaahay raalli ka yahay, marka inaan idinla qaybsado programkan maanta insha Allah.
Jazaaka Allah khayr Sucaad. Taas waxayd Sucaad. Haddaba Sucaad, waxaan doonayaa bal inaan waxbarashadeedii barnaamijyo fara badan oo barnaamijkan maanta uu khaas yahay oo dad badan igala qayb qaateen oo weliba in badan informationka dadka sida quruxda badan la u gaadhsiin baan rabaa maanta Sucaad inay insha Allahu tacaala qalin saxdo, aan weydiiyo balba waxbarashadeedii, taarikh nololeedkeedii in yaroo gaaban oo muhiima oo qeybta waxbarashada ku saabsan inay noo sheegto insha Allahu tacaala. Kusoo dhow Sucaad walaalo.
Waa mahadsantahay Amaal. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Sucaad Cabdulle. Wadankan waxaan imid dhowr iyo 20 sano ka hor. Alxamdulilah, ilmahan ku dhalay, waxbarashaan ka bilaabay ilaa maaragtay dugsi sare waan soo dhameeyey. Waxaan soo dhigtay childhood studies aan collegeka kusoo dhigtay. Kadibna waxaan aaday jaamacadda Kingston oon ku qaatay special educational needs and inclusive practice, oon dhameeyey June this year insha Allah. Haddana currently waxaan dhigtaa jaamacaddan la yiraahdo Roehampton University oo ku taala South London. Ayaan waxaan ka dhigtaa masters in special educational needs and inclusive perspectives. Waxaanan maaragtay ka shaqeynayay iskuulada London ku yaalo 15 sano gudaheeda, primaryga dhinaciisa, oon la soo shaqeeyay ilmaha special educational and disabilityga qaba. Adiga intii hadda ugu dambeysay, 5tii sano ugu dambeysay, khaasatan waxaan la shaqeynayay ilmaha autismka qaba, ilmaha dyslexiyada qaba oo kolley waan sharaxi doonaa hadhow, iyo ilmaha ADHD ga qaba. Runtii waa maaragtay arrin aad iyo aad oo looga baahan yahay in Soomaalideena, dadkeena ku nool wadamadan galbeedka u baahannahay inaan fahano.
Sababtoo ah sida aniga aan dareensanahay, aad ayay ilmaha iyaga iskuullada macnaha waxbarashada ugu rafaadsan yihiin. Marka waalidiinta waxaan rabaa inay fahmaan si ay ilmahooda u caawiyaan, insha Allah.
Daawadayaal, waa aragteen Sucaad waxbarashadeedii iyo taarikh nololeedkeedii in yaroo gaaban oo muhiima ba, insha Allahu tacaala, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka iyo waxtarka bulshada ee usoo jeedisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka Doorka Haweenka xoogga waxaan saarayaa sidii sanadadii hore inaan u bandhigo qof cilmi leh ama aqoon leh oo bulshada Soomaaliyeed wuxuu bartay iyo wuxuu gartayba gaadhsiin kara, sidii barnaamijkii hore toddobaadka hore ka baxo kale iyo qaar hore dhowr sano hore ka baxay, inaan soo celiyo waxbaradkii iyo dumarkii aqoonta lahaa. Barnaamijka aada xoogga aan u saaro toddobaadada dambe, insha Allahu tacaala, iyo intuu socon doono barnaamijka Doorka Haweenka. Aad baan kugu mahad celinaya, Sucaad. Sucaade, dabcan waxaan ku noolaa wadanka UK. Waad aragtay xanuunadan iminka special needka inaku horumayno aqoon iminka, laakiin waxaa la moodaa Soomaali fara badan caruurahooda iyo wadanadan qurbaha aynu soo galnay inuu xanuunkan iminka caruurta Soomaaliyeed ku badan yahay. Bal maxay tahay baahida badan ama waxbarashada badan u baahan yahay ilmaha special needka, walaal? Ama noo sheegi kartaa special needku maxay tahay? Bal si yaroo gaaban horta, bal aan dad ka dhaadhicin. Dad badan baa magacuun ka yaqaana ilmaha waa special need, laakiin maxay tahay special needku? Muxuu yahay ilmahaase? Maxaana ka naaqusan, walaalo?
Okay. Horta haddii aan wax yar ka taabto maxay tahay special need, horta waxaan ka cudur daaranayaa special educational needs waa runtii arrin macnaha wax aad iyo aad u ballaaran. Waa curriculum aad u weyn oo macnaha manhaj waxbarasho oo diyaarsan oo loogu talagalay ilmaha waxbarashada ay ku adag tahay. Marka haddii aan macnaha si Soomaali ahaan u fahansiiyo dadka, special education waxay macnaha markii lagu turjumo af Soomaaliya waxa weeye maxay tahay baahida waxbarashada qaaska ah iyo naafada. Runtii markii naafa la yiraahdo Soomaalida, macnaha wadanka disability, annaga waxaan markiiba fahanaa inay tahay inuu qofka lug ka go-an yahay ama gacan ka go-an yahay.
Waaba sidaas.
Muhiim ma aha. Naafada waxay noqon kartaa qofka in maaragtay waxbarashada ku adag tahay, waxay noqon kartaa in maaragtay uu qofka uunan hadlin, waxay noqon kartaa in maaragtay qofku dhagaha la yahay. Marka wadankan waxay sameeyeen, way isku jimciyeen, waxay yiraahdeen disability. Marka waxbarashada qaaska ah maxay tahay? Aniga sida aan macnaha aqoonteyda kusoo diyaariyey, markii la faha macnaha aan faahfaahiyo, laba dhinac bay u kala baxdaa. Mid waa environmental, oo macnaha waxaa keenta jawiga uu ilmaha ku nool yahay, aqalkabaa keena, sida nolosha ay reerka u nool yihiin. Haddii aanan ilmaha waxbarashada aanan laga soo caawinin oonan guriga lagu soo caawinin, ilmaha wuu ka hoos marayaa ilmaha ku da-da ah. Marka taas waa environmental. Midda kale waa biological, waa ilmaha waxa ay ku dhasheen. Waxaa laga yaabaa ilmaha markuu ku dhasho 5ta sano ugu horeysa inaan la fahmin, sababtoo ma uunan bilaabin ilmaha waxbarasho formal ah. Saa daraadeed ilmaha ilaa ay ka gaarayaan galaaska koowaad, haddaynan behavior problem aysan qabin. Markaan behavior problem leeyahay, waa ilmaha akhlaaqda xun. So ilmaha markuu fudud yahay, uu orordayo, uu ilmaha kala qasayo, waxaa laga yaabaa horey in laga baaro. Laakiin inta badan wadankan waxay sameeyeen ilmaha chance waxay siiyaan 2da sano ugu horeyso in waxbarashada ay ku dadaalaan inay baraan. Marka hadday biological tahay, marka macnaha waa wuxuu ilmaha ku dhashay, waa in maaragtay loo sameeyaa waxbarasho qaasa inta ilmahaas uu waxbarashada ka dhameynayo formalka ah ilaa dugsiga sare.
Okay. Sucaaday, waqtiga lagu ogaada ilmahaas inuu yahay special need, da'da lagu ogaada? Dad baa waxaa jira xitaa weyn lagu ogaaday. Dad waxaa jira maxay too ilaa imika xitaa hooyooyin iyo aabooyin fara badan baa jira caruurtooda xanuunkan qabaan oo ogeyn sida loo xitaa inuu ilmahan yahay special need, ma autism baa ku dhacay, muxuu yahay, oo ilaa iminka wareersan oo qaryo xitaa oo dadka xitaa tusin ama iskuulka xitaa ka qariyo. Iskuulka lagu soo ogaada dhibaato markuu ilmihii sameeyo, de waalidkuna wuxuu gudbiyo macalinkuna kula dhaqmaya, ma ogtahay? Qofka maxaa lagu ogaan kara? Tasarufaadka lagu ogaan kara maxay tahay? Ama calaamadaha lagu ogaan kara ama sumadaha lagu ogaan kara, walaal?
Waxyaabaha lagu ogaan karo oo macnaha lagu diagnose gareeyo ama ilmaha lagu ogaado in ay macnaha special education uu qabo, waxaa ka mid ah in la baaro oo baaritaanka la sameeyo, oo ah in macnaha waxbarashadii marka hore sideedaba iskuullada marka ilmaha la keena, ilmaha ma kala duwanaa, lama kala qaybiyo. Galaasku waa hal ilmaha, galaaska age baa lagu dhigtaa wadankan oo laguma dhigto aqoon. Ilmaha da baa galaaska lagu geeyaa. Marka waxaa dhacda ilmaha markii galaaska la keeno, ilmaha wadankan formal education waxaa lagu bilaabaa markay ilmaha jiraan 4 sano iyo bar.
4 years and half.
Reception bay ka bilaabaan. Kadibna year one bay u gudbaan ilaa iyo dugsi sare oo hadda laga dhigay sharciyan ilaa 18 sano cunug uu ka gaaro. Marka ilmaha markuu receptionka bilaabo, waxaa la yihahdaa foundation stage. Waa waqti waxbarashada, waa informal, way ciyaaraan.
Waxbaa la baraa, luqadii baa la baraa, wax kastaa la baraa, laakiin ciyaar baa lagu baraa. Qalin iyo warqad oo toosa looma dhiibo. Waqtiyadaas haddii ilmaha waxaa la ogaadaa hadalkiisa, sababtaa wadankan ilmaha child developmentiga stage development ay sameeyaan oo ilmaha waxaa lagu qiimeeyaa da. Marka by the time cunuga uu 5 sano jiro, waa in uu yaqaano intaas oo wax. For example, hadda haddaan language ka fiiriyo, waa inuu cunuga by the time uu yahay 3 sano 50 words uu sameyn karaa.
Waay, markuu 3 years yahay.
By the time uu 3 years yahay. Haddiinan ilmahaaga marka uunan sameyneynin, waxaa la leeyahay why u sameyn waaye? Ma languageki baan expose lagu sameynin oo waan lala hadlin? Mise ilmaha macnaha special education baa jirto? Marka kadib process waxaa la bilaabaa baaritaana. Marka haddaa wax yar macneeyo special educationka definitionkeeda ay wadankan Ingiriiska u sameeyeen, waa legal term, waa wax sharciyan ah special education oo dowladda macnaha ay soo saartay.
Waay, ku qasban qof walba.
Ha, waxay describe garaynaysaa ama ay cadaynaysaa ilmaha ka hooseeya ilmaha kale ku da-da ah. Macnaha it describes ilmaha agekooda ah ilmaha kale aan gaari karin. Waxay waxbarashada ku helaan, macnaha they find learning very hard, waxbarashada aad bay ugu adkaataa. Ilmahaas loogu describe gareeye boqol shantii cunugba hal baa wadanka Ingiriiska ah ku adkaataa waxbarashada. One in five.
One in five, okay.
Ah, macnaha sometime in their life. Qasab maaha cunuga inuu markuu iskuulka bilaabay uu special qabo. Waxaa laga yaabaa 10 years, 15 years down the line inay waxbarashadii ku adkaato. Special education buu soo gelayaa ilmaha. Marka macnaha saasay ilmaha marka loogu qabiyaa. Marka haddaan wax yar marka aan sii faahfaahiyo macnaha diagnoska, iskuullada waxay sameeyaan ilmaha inta badanna waxaa lagu diagnose gareeyaa primary. By the time uu ilmaha iskuulka secondaryga aadayo, wuu haystaa statement wax la yiraahdo, waana imanaya, waan ka hadli doonaa.
Insha Allah.
Waa saddex stage. Three stage. Stageka macnaha ugu horeeyo, cunug walba classka casharka ku jiro ayay wada qaataan. Wax oo gooni ah ilmahaaga loo sameynayo Ma jirto.
Ma jirto.
Midda laba maxaa la yirahdaa marka? Taas waa macnaha waa waxbarashada core subjectska oo ilmaha ay isla wada qaataan. Midda labaad, stageka labaad waxaa waaye waxaa la yirahdaa school action. Hadda since 2014 waa la bedelay, waxaa laga dhigay waxa la yirahdaa SEND support. Wixii dhan way isku celiyeen, laakiin waagi hore waxaa la dhihi jiray, waalidiin badanna laga yaabaa inay fahansan yihiin, school waxaa la dhihi jiray school action. Markii ilmaha school action la geliyo, macnaheedu waxay tahay ilmaha waxbarashada way ku adkaatay, caawimaad buu u baahan yahay. Isla markii waalidiinta hore loogama sheego. Iskuulka wuxuu isku dayaa in ilmaha ayagu caawiyaan.
Iyagu baraan.
Parent eveningka ugu horeeyo baa waxaa laga yaaba in lagu yiraahdo ilmaha target baan u sameynay, wax yar waxaad moodaa inuu ilmaha ku da-da ka yara hooseeyo, waanu caawinaynaa, saa oo la soco. Waalidiinta marka waqtigaas waa inay feejignaadaan.
Ogaadaan.
Oy ogaadaan oy si fiican ula socdaan. Haddii marka intervention macnaha waxbarasho qaasaa la gelinayaa, waa wax badan baa macnaha waqti badan baa ilmahaas la gelinayaa.
Kahor hadduu ilmahaas waalidku ayna waqtigaa aad sheegaysid ageka ilaa ageka ayna notice garaynba, ayna ogaanba oo sida ilmihii kusii gudbo?
Qasab waa inay ogaadaan. Waalidiinta way ku qasban yihiin, sababta iskuulka waa waajibaad saaran in ay waalidka u sheegaan hadduu ilmaha waxbarashada ku hooseeyo.
Inay u sheegaan waalidka. Hooseeyo, okay.
Sababtoo ah hadhow ma dhihi karaan ilmahaagii waxbarashada wuu ku hooseeyaa markuu dhowr sano iskuulka dhigto. Marka ugu horeysa ay iskuulka ay dareemaan oy pick up gareeyaan cunugan inuu waxbarashada ka hooseeyo, automatically macnaa opportunity ugu horeeyo ama macalinka la hadlaya wuxuu leeyahay: "Ilmihii waxaan ka dareemay waxbarashada inay xoogaa ku hooseyso, guriga kusoo caawiya." Waa school action. Kadib haddii taas ay shaqeyn weydo, waxaa la gelinayaa ilmaha school action plus.
Plus, school action plus.
School action plus, school action pluska.
Muxuu yahay macnihiisa markaa school?
School action pluska macnaheeda waxa waaye ilmahan toosh baa lagu shiday.
Diiradda la saaraya isaga markaa.
Ha, waa in waxaa laleeyahay maxaa keeni kara ilmahan inuu ilmihii, waxaa laga yaabaa markaas inuu ilmaha ka hooseeyo ku da-da ah almost one year oo inuu ka hooseeyo. Kadib waxay sameynayaan, waxay leeyahay: "Okay, waxbarashada wuu ku hoos maray ilmaha, maanta waalidka loo yeeraya." Macalinka marka hore la hadlaya, wuxuu leeyahay ilmihii waxbarashada hoose u dhacday. Waxaa la geliyaa wax la yiraahdo SEND register, special educational needs register. Magaciisa ilmaha halkaas la gelinayaa. Markii magaciisa halkaa la geliyo, waalidka waxaa u yeeraya macalinka, wuu la hadlaya. Waxaa kaloo la hadlayo Special educational needs and coordinator. Waa qof iskuullada u qaabilsan ilmaha waxbarashada ku adag tahay inay caawiyaan. Marka hore lama dhahayo ilmahaaga wuxuu qabaa xanuun keliya, waxaa la leeyahay.
Telefoonadii baa soo galay, inakoo macnihi ba weli sii dhamay. Telefoon sii daynaa, si toosa lagu weydiiyo su-aalaheeda.
Waa weydiin kartaan.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Dhibaato ma laha.
Injineer Bashiir, telefoonadaan sii diray, waa sharxigu fara badan yahay. Xanuunka autismkana waan gelayna isagaan.
Insha Allah.
Aad u insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Codka kor u qaad waad mahadsantahay. Magacaaga, meeshaad joogtid?
Walaalay, Ingiriiskan joogaa.
Haye, magacaana?
Walaal, aniga waxaa lay dhahaa Ruqiyo.
Ruqya, haye, Ingiriiska joogtay. Maxaad qabtay su-aal, Ruqya walaal? Xanuunkan ka hadlaynay iyo dhibaatada special needka iskuullada iyo cardadan ka hadlaynay, mawduuca mala socotaa? TV-ga iska naaqusay, is dhegeysan wal, billah caleyk.
Haa walaalay, mawduucaasa aan ka hadlayaa. Horta si fiican ma ii maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, toosoo fasiixa. TV-ga iska naaqus, su-aashaada si toosa u gudbi walaalo. Jazaaka Allah khayr.
Haa, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak.
Shukran.
Walaalay, taasaan ka hadlayaa oo ah walaashay maxay ahayto arrinta ay ka hadlayso.
TV-ga iska naaqus walaal Ruqiya. TV-ga iyo adigu ma wada hadli karno, waayo waynu kala dambaynaa. Haddaad isdhegaysatid su-aashaad ma gudbin kartid. Marka wal TV-ga iska naaqus, billah caleyk.
Haye walaalo, waa ku dhegaysta. Zero baa ka dhiga TV-ga.
Ka dhig zero walaalo. Ha, sax. Haye, haddaba su-aasha soo gudbi si toosa walaalo. Jazaaka Allah khayr.
Okay.
Haye.
Walaalay, arrintaas gabadhu ka hadlayso ayaan ka hadlayaa oo maxay ahayd aan la qabaa gabadhayda yar. Hanugu dheeraynayna, naga daadiye.
Xawla walaa
Gabadhayda ayaa waxay dhiganaysay iskool in mudaahay iskool dhiganaysay.
Haye.
Oo gabadhayda iskool bay dhiganaysay, iskoolkiisay u dhiganaysay markay ay rabtay inay ay jaamacad aado, wixii oo dhan waxay ka noqdeen zero, ilaa dugsi iskoolkeedii dhexe ilaa iskoolkeedii oo college-ka zero bay noqotay. Wax ay taqaana inay kama aysa soo marin oo kale aysa iskool dhigan bay tahay. Marka maxaa walaashaas ay iiga faa'iideyn kartaa? Ilaa hadda way ii joogtaa guriga iyadoon waxba dhiganaynin.
Haddaba jawaabta dhegeysa Sucaade, waad maqashay Sucaade su-aasha.
Ruqiyo walaal, horta su-aal baan ku weydiinaya. Markaad leedahay macnaha wixii dhan way ka tirtirmeen, ma waxaad ka wadaa macnaha waxay leedahay waxba maba aqaano, mise imtixaanaadkii bay ku dhacday?
Ruqiya, ma ka baxday?
Imtixaankii may walaala, waan ku jiraa imtixaankii walaala. Maba gelinba, maalintii u dambeysay maba gelinba. Gabadhii maxay ahayd, way kaba soo fadhiisatay. Waxana ma garanayay tiri. Gabadh ordaysay ahayd oo waxeeda iyadu qabsan jirtay oo waxeeda dhigan jirtay oo maasha Allah wax baranaysay. Marka gabadhii wixii oo dhan zero bay ka noqdeen. Xataa jaamacaddii way aadi kari weyday. Waxaan soo mara xataa ma aqaaniyay tiri hadeertaan.
Fatuma, xanuunka hore u qabtin.
Horta taas waxaa keeni karta anigoon arkin warqadaheeda ama iskuulkeeda ama backgroundkeeda, runtii horta kama dhiibi karo macnaha warbixin aada u weyn.
Fikrad.
Laakiin waxa keliya oo hadda macnaha qalbadeyda kusoo dhacay ama aan trainingka laigu soo siiyey waxay tahay laba mid. Mid in ay macnaha researchka wuxuu ogaaday in gabdhaha ay ku fiican yihiin in ay qarsadaan special educationka, macnaha in ay ku adagtahay waxbarashada oo ay wax walba fake gareeyaan. Aad bay gabdhaha u fiican yihiin ilaa stage la gaaro imtixaan. Marka wadankaana dugsiga sare ilaa iyo laga gaarayo year 11, year 10 and year 11 ay examinationka aada u bilowdaan. Marka waxaa laga yaabaa panic inay isku riday oo panicgii intaasoo dhan ay soo qarsanaysay, suddenly ay wixii ku adkaadeen, ay tiri, "Okay, I can't deal with it," because marka waa wax formal ah.
Su-aalo badan Dad badan bayna sugaya.
Marka saa daraadeed walaal, waxaa waaye waxay u baahan tahay counseling in lala hadlo. Waa inaad la xiriirtaa macnaha councilka oo caawimaad la siiya. Marka saasaan kugula talinaya aniga. Insha Allah waana la soo xiriiri kartaa Amaal wixii akhbaar oo dheeraad ah kugu siinaya.
Adiga ma kula soo xiriiri karnaa walaalo?
Insha Allah telefishinka markuu ka baxa baan telefoonka idiin soo qorayaa. Sucaad, markuu TV ka baxo igu soo celi walaal, jazaaka Allah khair. Ama Facebookayga igala xidhiidh, anaa si toosa kugu gudbinaya. Sucaade, aad baan ugu mahad celinayaa Ruqya. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Sucaade, bal haddaynu inantan de waaba arrin cajiiban, xataa xanuunka qabta laga yaaba in hooyada intii horaad sheegtay barnaamijka aynu ku ogaanba. Waa taa soo baxday xaaladii. Bal ka waran Sucaade, haddaynu bal yaro galno autismka walaalo, xanuunkaasoo aad isaguna Soomaalida ugu batay iyo wadano fara badan oo adduunka ka mid ah.
Sax. Horta intaan autismka gelin, hal su-aal baan rabaa inaan ka hadlo oo ah action macnaha stage 3-ga.
sida.
Sababtoo ah ilmaha autismka waxaa la ogaadaa inuu autism yahay waa markii statementiga loo sameeyo.
Marka statementiga ilmaha hooyooyinka koley qaba ee autismka ilmahoodana way la socdaan, oo statementigaas markii loo sameeyo, markaasaa loo sheegaya inuu ilmahooda autism qabo.
Haye, sax.
Markaas kadib baan maaragtay autismka macnaha aan hore u gelayaa. Marka horta autism magac Soomaali, erey Soomaaliya ma laha, oo waan baaray runtii, waa wax cusub oo Soomaaliya lagama aqoon.
Waa xanuun la garanayn.
Waa xanuun macnaha ee Soomaalida oo ay ku cusub tahay.
Marka Sucaad, haddaan su-aalkaa weydiiyey autismka walaalo oo Soomaali fara badan carruurooda maanta qabaan, barnaamijka markaan soo gelinay Facebook isagaan aad u saaray xooga, waayo waxaa jira intaasoo kun oo milyan oo carro oo ku nool xanuunkaa. Waxaan doonaya maadaama aad adigu ta wax ku takhasusay wixii oo aqoon aad u leedahay oo ilaa heer jaamacood kasoo gashay, waxyaabahan xanuunada caynkaa dad baa online ka barta, dad baa internetka iska bara oo carruurhoodii qabaan oo ku nool oo raba hooyada fariidu yani isdifaacaysa. Laakiin adigu waxaan maanta aan aad iyo aad ugu nasiib wanaagsan ee barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada, waxaa taa adigu qof ilaa wixii jaamacad u galay, yani su-aalahaad maanta dadka siinaysa ama aad gudbinaysa aad bulshada u sheegaysaa waa wax wada saxan oo qalin yani la marin dambin oo laga daba hadlayn ama muran ka imanayn. Aad baan taana ugu mahadsanayaan maanta qof saa u bartay wax xanuunkaa garanaya, isdhexgalkaa u diida bulshada iyo xanuunka autismka garanaya. Bal xanuunka autismka waa laguma dhashaa, waa lagu dhashaa, qaarna way ku dhashaan, qaarna
Xanuunka autismka waa biological, waa genetic, waa wax lagu dhashto oo waalidka ay ku dhalaan, ay ilmaha ku dhalaan.
ay carruurta ku dhalaan, Allahu akbar.
Laakiin ilmo walba waqti buu ka soo baxaa. Ilmaha qaar wuxuu ka soo baxaa marka ay jiraan sanad iyo bar ilaa 2 sano iyo bar. Inta badan waqtiyada la helo waa 2 sano iyo bar markuu ilmaha gaaro.
Baa la ogaadaa inuu xanuunkaa qabo.
Baa la ogaadaa inuu xanuunkaa qabo.
Maxaa lagu ogaadaa xanuunka walaal? Bal xanuunkan aad
Okay, saddex wax baa lagu ogaadaa.
Number one.
Number one waxa waaye ilmaha social skills dhan ma haysto, dadka ma dhexgeli karo.
Waa sax.
Inta ilmaha markuu yar yahay, uu babyga yahay, ma sameyn karaan eye contact. Waalidka ma eegi karaan. Ilmaha autismka ah qofka ma eegi karo, indhaha kama fiirin karo.
Haye. Su-aasha
Midda labaad waxa waaye ilmaha saddexaad communication.
Communication ma laha.
Ma hadli karo. Oo communication markii leeyahay maha speech. Soomaalida ilmaha markuu hadli karo Qasab ma aha inuusan autism ahayn.
Ishaarada yani.
Macnaha communication markaan leenahay waa wada hadalka ama fahanka wada hadalka Qaar marka waa non verbal, ma hadlaan, qaarna way hadlaan.
waalidiinta ka dhexeysa. Okay, xanuunkaa dawo ma leeyahay walaal? Carruurtaad ma ka bogsan kartaa?
Maya.
Waa life.
Waa life, wax daawo male. Qofkii lacag ku dhumiya inuu ilmihiisa daweeyana u khasaaray.
Ha ku daalin dheh.
Laakiin ilmaha waxaa lagu caawin karaa waxyaabo training la yiraahdo. Annaga marka ilmaha ay dhashaan, wax kasta oo la baro ilmaha ama aan la barin, dabiici way bartaan.
Dabiici u baranaya, sax.
Sababtoo ah environmentiga, societyga, dadkay nool yihiin. Aniga hadda haddaa istaagtid oo dhaqaaqdid, waan kaa daba istaagaya, waan ku raacaya. Ilmaha autismka ma sameyni karaan.
Aan ugan khadkaasaan kusoo noqona weli arrinta inoo socota barnaamijka Doorka Haweenka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaa walaalo? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Ubax Aadan Cali. Waxaan ahay, Gabadh Soomaaliyeed.
Haye, Ubax, halkaad joogtaa?
Waxaan usoo telefooneeyey inaan ku taageero Sucaad barnaamijkan ay wado iyo doorkay ka qaadatay caawinaada caruurta.
Maasha Allah. Allah yacizak.
Sucaad si fiican baan u aqaanaa.
Allah yacizak.
Aad iyo aad bay sharaf noo tahay inay naga dhex dhalatay gabadh Soomaaliyeed oo dadaalka badan leh. Aadna waan ugu taageeraya, walaalo.
Adigana aad baan kugu mahad celinaya. Su-aal kale ma qabtaa, Ubaxay?
Aad baa u mahadsan tahay Ubax, si fiican baa Ubax u aqaanaa, waan mahadsan tahay walaalo.
Jazaaka Allah khayr, Ubaxay.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Allah yacizak. Aan ugu noqono dib haddaba barnaamijka Doorka Haweenka iyo xanuunka autismkan ka hadlanaya iyo dhibcahaad sheegtay aan wada garanayno. Waxaad tiri xanuunkaasi dawo ma lahayaa, la isku daalin. Qofka yidhahda yani dawaan usoo saaraya ma jirto.
Ma jirto. Maraykanka waa business. Maraykanka business aad u weyn buu ka yahay Oo kambaniyo badan baa jira sida ABA, waxa waaye Applied Behavior Analysis, company kala yiraahdo Sunrise, qolo kaloo Dolphin Therapy la yiraahdo.
Dabcan, masaakiin.
All of them, they claim, waxay dhahaan waan daweyn karnaa, laakiin researchka u dambeeyay, anigu waxaan ka hadlay waa wax la baaray, kama hadlayo hebel baa yiri iyo heblaa tiri.
Nacam, daas waaban kuu soo cismaan.
Waa wax la baaray.
Ood ogtahay.
Autism wuxuu hadda hawada ku jiraa last 50 yearska u dambeeyay.
Waa 50 sano.
Wuxuu aada hadda ugu soo caanbaxay westiga waa 20kii sano u dambeysay. Researchkii la sameeyey wuxuu caddeeyey in uunan daawo lahayn, laakiin waa business.
Waa lagu shaqaystaa.
Anu intaan soo istaaga waan dhihi karaa haddaad waxaan ku siiyo waan kugu daweyn karaa.
Allahu akbar. Dad baa ku shaqaysta wada arrintaa iminka.
Alla subxaanahu watacaala waxba kuma aha inuu wax daweeyo. Daawada Alla agtiisay taalaa.
Ilaahay waxba lagama
Laakiin markaan ka hadleyno waxbarasho iyo markaan ka hadleyno training, ilmaha autismka ah Wax daawaa ma laha, hase ahaatee training baa lagu sameyn karaa in ay ka qayb qaataan society-ga.
Society, okay. Sucaade, adigu Sucaad ahaan walaalo, maadaama maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada ugula jirtid, aad wixiina aqoon u leedahay buuxda oo wixii aad u gashay adigu heer jaamacadeed uga soo baxday oo digri ku qaadatay oo de waxaa ugu proof oo baqasho lahayn, ma laga yaabaa dumar fara badan oo Soomaaliyeed baa ka buuxa bulshada Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK, xitaa telefoonada ama dee ama Facebook dhankiisaba, caruurtooda xanuunada qabo lagaga qaato lacag, annagu ama miitina loo sameeya, lacag laga qaato halkii ka lacag caruurtooda la siin lahaa ama mortgageka loo dhisi lahaa. Adigu ma isku dayday, Sucaad ahaan walaal, maadaama inuu bani aadamku wuxuu Ilaahay subxana wataala markuu wax barto inuu wixii sii bartay inuu gudbiyaa fiican, uu dar Alla u gudbiyo. Adigu ma isku dayday, Sucaade, aniguna aan kugu taageero weliba walaal, waqtiga ku siiya, inaad dadka caawisado waxyaaba caynkaas aadna u samaysay, walaal?
Walaa horta
Telefoon baa ku jiraan, kusoo noqonay jawaabtaasna ku maqan tahay. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum walaalo.
Hello.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku maqlaya walaal, magacaa?
Amaley.
Aad baan ku maqlaya walaalo.
Waa Mino Xaaji Ducaale.
Haye, halkaad joogtaa? Aamina?
Oo kaa soo salaamaysa
Haye.
London.
Aad baan ku
Ayaama samaan yadxawal min Hounslow, may xasuusan tahay?
Wallaahi xasuusta way igu dheertay, laakiin insha Allah waan ku xasuusan doonaa. Aamina, maxaad doonaysaa?
Xabiibtii, ayaama sabaan yadxawal baa layidhi Hounslow. Anigu waa ku jecelay, halkaa aad ka soo hadlaysid markaan ku arkana waaba kugu farxaa. Adiga iyo inanta kula fadhidaaba waa salaamantihiin.
Waa ku salaamana Aamina.
Ya?
Waa ku salaama xabiibta, Allah yacizak ويعز مقدارك ان شاء الله باذن الكريم.
Haya gacalo.
Allah yacizak Aamina. Aad baan Aamina u salaamaya Xaaji Ducaale. Ilaahay xasuusta bal in dadka in badan baan xasuusanaya, laakiin insha Allahu tacaala Aamina waan isku daya inaan ku xasuusto. Aad baan u mahadsanta walaal. Su-aashaan usoo noqonaa, ma isku dayda, Sucaade, adigu maadaama bahalkii noqday xanuunkii lagu business laga dhiganayo, dadka la isugu yeedhay, lacag laga qaadayo fee ama le ku casheeya ama dee loo furtayba community lacag lagu qaato carruurta xanuunsanayso, taasi te nasiib darro ku dhacday Soomaalida intaan aqoonta lahayn baana intaa isticmaala. Adigu Sucaad ahaan, qof wax bartay oo cilmi leh oo jaamacad u galay walaal, xaqiiqda biniaadamku wuxuu yihuun baa laga sheegaa, wax beena kaama sheega, wax indhahay ugu macalin yihiin iyo dee saad u dhaqmaysa iyo dee shahaadooyinkaaga tustay. Adigu ma laga yaabaa hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan guryaha jooga wala xanuunada qaar u qarinaya carruurtooda, qaarna lacagba ka dhamaatay oo dee advice lacag lagu siinayo, ayna dee waxbarashadii ku aqoonti lahayn ama se u akhrin lahayn wax ama se xitaa Google-ka uga baadhi lahayn, ma isku dayda maalina inaynu bal intaan meel sameyno inaad caruurta walaalo hooyooyinkaa si fiican oo daacada ood ugu sheegto wax walaalo?
Walaa baay, horta way wanaagsan tahay. Aniga hadda waan waxbaan bartaa, waana shaqeeyaa.
Waan jaamacad, I know.
Runtii maanta waxa meeshan isoo fariisiyeyna waxay tahay inaan waalidiinta u sheego waxa saxda ah.
Allah yacizak. Ee dee beenta
Oo waalidiintana waxaan macnaha kuu waaninayaa oon u sheegayaa waxay tahay iskuulka wuxuu ku dadaalayaa waa sida in ilmaha waalidka ay horumar gaaraan. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, aniga runtii markuu Ilaahay raalli ka noqdo program waan u sameyn doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Wax alla wixii fikrad ama caqli ama aqoon aan ku dheerahayna waan gudbin doonaa.
Allah yacizak.
Laakiin maanta aimkayga ama qorshahayga wuxuu ahaa inaan u sheego baahida ilmahooda ay waalidiinta u qabaan, in ay waalidiinta iskuulka la shaqeeyaan. Iskuul walba way ku takhasuseen, dad shaqaalo ku takhasusay in ilmahan ay wax u qabtaan baa jooga.
Yani waxaad leedahay iskuulka in lala xidhaa fiican dadka kale private-ka loo tegine.
In iskuulka lala xiriiro Oo iskuulka wixii uu ku soo sheego qofkii kugu caawinayo inaad training kugu siiyo, I don't mind inaad qaadatid.
Nacam, oo iskuulka dhexdiisa.
Oo iskuulka dhexdiisa ama banaanka uu kugu sameeyo, ku yiraahdo iskuulka muxuu ku yiri, sidan buu ku yiri, okay, sidan iyo sidan.
laakiin fee kaa qaadanayn dee.
Oo macnaha runteeda feega horta qofka fee qaadanaya asagay u taalaa. Waxaan horta in waalidiinta la caawiyo waa wax wanaagsan. Feegana qofka ayay ku xiran tahay siduu wax u raadsado, oo qof walba program wato koley dabcan asagay u taalaa siduu wax u sameynayo. Laakiin first contact waxay tahay ilmahan in aan la jaha wareerinin oo iskuulka lala shaqeeyo oo waalidiintu ay fahmaan horta ilmahooda, ilaan autism isku wada mid maaha. Autism waa A to Z, waa spectrum. Autism waxaa ku jiro ilmo gifted ah oo very high intelligence ah, laakiin aanan dadka la dhaqmi karin oonan dadkii la hadli karin. Saa daraaddeed horta hooyada iyo aabbaha waa inay fahmaan ilmahooda what's wrong with them. Taa markay fahmaan, taana waxay ku qoran tahay oon dib ugu soo noqonaya statementiga warqadda ay dowladda siiso, la yiri ilmahaaga autism buu qabaa, baa loogu sheegayaa ilmaha what kind of autism oo ilmihiisa qabo. Marka ani adigu hadday labadayadaba ilmaha autism qabaan, isku mid maaha.
Waxbay ka kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Akiid, Innaka xitaa abuurteena kala duwan.
Marka saa daraaddeed iskuullada in lala shaqeeyo, in iskuullada la fahmo interventionska iskuullada sameeyaan, sida communicationka, because ilmaha autismka qabo communicationkay ku hooseeyaan.
Kala duwan, nacam. Aad buu fiican.
Wada hadalka, xiriirka waalidka iyo society-ga. Communicationada hadda la isticmaalo iskuullada aan ku isticmaalno waxa weeye saddex nooc.
Maxay tahay na kala haya?
PECS waxaa la yirahda picture exchange communication. Waa picture baa la isticmaalayaa, sentenceka dhan waa picture. So cunuga markuu rabo inuu ku yirahdo "caano isii", wuxuu soo qaadayaa picture, asaga picturekiisa, picture caano ah iyo picture frinjeerka ah. Wuxuu leeyahay, "I want milk."
Saddexdii sawir makuu taabanaya?
Meeshu isagaaba samaysanaya. Marka hore waad ku train garaynaysaa. Taa waa form of communication. Iskuullada qaar baa isticmaala. Iskuullada qaar waxay isticmaalaan waxa la yihahdaa Makaton. Waa sign with speech. Maaha, looguma talagelin ilmaha dhagahala. Ilmaha dhagahala waxay isticmaalaan British Sign Language.
Oo soo dahaata.
Wada hadalka.
Dhagolayaasha, nacam.
Makatonka wuxuu ka caawiyaa ilmaha in actionka aad isticmaasho. Marka markaan aniga hadlayo oon action ku daro, qofka xataa hadduuna uuna hadli karin wuu ku fahmayaa.
Oo actionkaaga wuu dee la socdaa.
Waxaad dhahdayna wuu maqlay. Marka warbixintii wuu fahmaya ilmaha. Makatonka waa in training loo siiyo waalidiinta. Picture exchange-ga, PECS-ka, waa in training loo siiyo. Waxaa kaloo ay iskuullada isticmaalaan waxa la yihahda social skills stories. Ilmaha waxaa la barayaa siduu u dhaqmi lahaa, sababto ilmaha saan kuu sheegay, markay dhashaan dabiiciga nolosha ay ku nool yihiin bay wax walba ka bartaan. Dadka waxay sheegayaan bay bartaan. Wax la sheegay ilmaha autismka ah waa in loo sheego, waa in la yihahda bakeerigan xaggan ka qaada, xaggan dhig.
Ku nool yihiin. Nacam.
Haddaan idhaahdo "Amaale, bakeerigan xagga ka qaad, ka dhig", oo qof kale autism ku ag fadhiyo, ma qaadayo. Waa inaa hebel tiraahdaa, waa inaad trainingka bartaa.
Oo Traininga magaciisa bartaa. Waxaa jira, Sucaadey, dad fara badan oo caruurtooda xanuunkaa qabto oo caruurtoodu xitaa weynaatay qariya. Qaar baa xitaa dhoofitaan u diro oo diyaarad la raaca, oo dadkii xitaa iyo diyaaradii xanuunka u sheegayan oo dadkii yaabayaan. Hooyadana waxaa ku kalifaysa maaha qaritaan ay qarinayso. Anigu waxaan waa 100% innaku maadaaynu nahay dad Soomaaliyeed, aynu ka adagnahay inta xun inaynu sheegno ama caydaynu sheegno ama qofkaynu ku cayno xanuun Ilaahay subxaana watacaala ama khulqigu ku abuuray qarsasho. Marka ilmihi hooyadu way qarinaysa, mar kasta qarsasho ku jirtaa. Kuwaa ku daawanaya maanta oo kala barqarinayaan, maxaad kuwaa kula talinayd, walaalay? Ina qaar ba xitaa albaabada ka furi karin oo carruurtii qabaan ama laba ka qabaan ama saddex ka qabaan ama afar ka qabaan ama wax kugu soo tuurayaan. Aniga beri waxaa laga keenay ilmo yar bay gabadhii keentay. Ilaahay ha barakeeyo, ha u caafimaadayo. Ilmahaas stateku soo galay, yani guri baan ku jiraa, ilmihii baa noola keenay. Gabadhii may sheegin inuu ilmaheedu qabo xanuunkaa qabo. Waxaan ku yidhi carruurta, baan ku yidhi, "Orda raaca de." How many years ago weeyaan. La soo ciyaaro carruurta, geeya stateka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadda duqaqadii oo dhan dhulka ka wada dhigay shiid. Ma ogeen waxa dhacay. Meeshii hoosuma waan soo degay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa carruurtan maxay tad bo? Inantayd waxay igu tiri, "Hooyo, dee ilmahan caadi maaha, ilmahan caadi ma. Walaal, ilmaha maad iga qarinaysa?" Wallahi waan qarin. Oo walaal, maxaad igu qarisay? Na waa xaaraam walaal, lama qariyo. Carruurta xanuunka qaba hooyadu inay qariso maaha, aabbu inuu qariyo maaha. Inaku Soomaali baynu nahay, waynu isku caayinaa wax walba. Ha u joojinina. Iskuullada imika laga barta saad sheegtay, Sucaade walaal. Kuwa walaal maxaad kula talin, billah caleyk?
Horta maanta wax meesha soo fariisiiyey waa in stigmada wax la yiraahdo oo la isku caynayo inay baaba'do.
Talo. Allahu akbar, nacam.
Special education macnaheedu maaha ilmaha inuu doqon yahay ama ilmahaaga uu yahay ilmo nacasa ama ilmahaaga uu yahay ilma aan waxba baran karin.
ama wata ku dhashay Saxiix.
May, ilmahaaga ilmaha kale wuu ka duwan yahay. Macnaheedu maaha inuu dabaal yahay, inuu doqon yahay, inuu ilmaha dhikaaba Waa Ilaahay abuuridu u sameeyey.
Khulqi min rabbi alcaalamiin. Nacam, nacam.
Siduu annaga Alla noo abuuro, ilmahaasna loo abuuray.
Abuuray, ha.
Saa daraadeed waa in hooyooyinka iyo waalidiinta ay fahmaan in aad ku tiraahdo ilmahayga macnaha xanuunkaasuu qabaa, waxyaabahaasaa dhiba, sababtoo ah ilmaha autismka ah saddex waxbaa aada u dhiba.
Oo ah
Sensoryga, waxyaabaha sensory overload wax la yirahday qabaan.
Waaya.
Nalka wuu dhibaa, lightka qaar buu dhibaa, smellka qaar buu dhibaa.
Sensitive. Aad iyo aad.
Ilmaha waxa laga yaabaa barfuunka kuu marsan oo ilmaha autismka inuu dhibo.
Allah.
Kuma dhihi karo waxaan wuu i dhibaa, korkaa baa isaga dhan wuu isku dhex buuqaya. Sababta ogaada, xanuunkan waa brain development.
Maskaxda, nacam.
Waa maskaxiyan.
Waa maqlaysaan hooyooyinka Soomaalida.
Saa daraateed ilmihii waa in ilmaha
Telefoonkaan qabano. Sucaada, waa jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum walaalo, magacaa?
Aba calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aba Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Maxamed.
Wacalaykum. Haye Faaduma, halkaad joogtaa?
Su-aal ma qabi, laakiin insha Allah Sucaad ba aqoon aan u leeyahay, waa gabar maaragtay ii sheeg walaashay ah.
Maasha Allah.
Waxaan ku support garaynayaa maanta horumarka iyo dadaalka ay suubisay iyo stagekay taagan tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadka kale walaalaheen Soomaaliyeed wixii mugdi ooga jira arrintaas ay ku takhasustay inay maaragtay ay ka faa'iideystaan.
Marka insha Allah halahaasaan ooga baxaya baa macaanta. Waana salaamaya Sucaad, waana salaamaya gabadha kale iyo dadka walaalahay barnaamijka la wada, insha Allah.
Allah yaciisa.
Waa Aad baad mahadsantahay.
Aad baan kula kuu salaamayna. Laga yaabaa inay daawana, laakiin codkeen la socoto. Aad baad u mahadsantahay walaal Faaduma, saa u taageertay Sucaad. Wixii wax usoo saara bulshadaba ee usoo bandhigaba wanaagsan baana toosh baa idinku soo saaraya, banaankaan soo dhigaya, TV-ga ka daawanaysa Somali Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Waa iga ballan. Waxa dhibaad ugu tiri waa urta cadarada iyo baafiimka qofka isticmaalaya.
Smellka wax kasta waxaa laga yaabaa cuntada la karinaya inay dhibto, waxaa laga yaabaa barfuunka inuu dhibo, rinjiga guriga ku marsan inuu dhibo.
Marka ilmaha saad ku dareemsa actionkiisa, how you know the actionka ilmaha sameynaya xanuunka ina xanuun hooyo badan baa la waa arrin
Okay, ilmaha markii uu verbal yahay, waxaa laga yaabaa inuu qayliyo ama uu xanaaqo, uu hadlo.
Waxa uu iyo
Ilmaha non verbalka ah inta badan waxay yiraahdaan meltdown, wuu qaylinayaa, screaming wuxuu sameynayaa, wadnaha ku istaagi karo, wuu waalanayaa ilmaha. Waxaad moodaysaa in la maray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa leedahay, ilmaha maxaa ku dhacay? Ma aha inuu ilmahan uu edeb daran yahay ama akhlaaq xun yahay, sensory overload baa ku dhacay. Waxaa dhibaya waxaas guriga ka dhacaya ama waxa ka dhacaya. Hooyada iyo aabaha marka waa inay bartaan ilmahooda calaamadaha triggerska, waxyaabaha dhibaya. So markuu ay banaanka u baxaan ama ay wax sameeyaan, markay arkaan inay dejiyaan, ay yidhahdaan, "I understand, waxaa ku dhibaya waan dareemaya, don't worry," inay environmentiga ka bedelaan, ha.
Hadlaan. Ama joog ka saaraan.
Inay ka saaraan. Midda kale, ilmaha autismka anxiety badan bay qabaan, walwal badan, ma jecla isbedelka, inay wax isbedelaan ma jeclo.
Sida guriga joogaan meesha ay barteen, waxay barteen.
Waalidiinta wax kasto waa inaa habeenkii markaad seexanaysa usii sheegtaa berri waxaad samayn lahayd. Xataa hadduuna hadlayn wuu fahmayaa. Waxaad leedahay, berri subax waqtigaasaan kaceynaa, xilligaasaan diyaarinaynaa. Waa inaa time table loo sameeyaa.
Telefoon kalaan galayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka. Su-aashaadii, magacaaga marka hore.
Walaala Amaalkiisa waan ku salaam walaale, waa Faadimo Suldaan.
Allah yacisa. Kalkaad joogtaa walaale macaane?
Walaale, Birmingham kaala soo hadlaya.
Aad baan kuusoo dhawanaya walaashay macaan Faadumo. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka walaal reer Birmingham. Masalaan aad iyo aad u qaaliya. Maxaad su-aalo maanta aad Sucaad u wadda? Khayr Allah ku siiyo.
Walaale, wiil autistic waan qabaa. Gabadha sii sheegaysa waa run. Ilmaha waa wax kastaba inaa u sheegto, xataa hadduu hadlaynin, waa sax.
Allah yacizak. Haye.
Gabadha hadda kahor TV-ga soo fadhiisan karta jirta Arfaam Suldaan abaya.
Haye, markaa maxaad doonaysa inaad Sucaad weydiisid? Wataa ag fadhida Sucaade.
May Sucaad waxaan weydiinaya, waa runteed waxay sheegaysaa abaya.
Nacam, waa taageeraysa. Waxaad leedahay waxay Sucaad sheegaysaa waa sax. Adigana ilmahaaga Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad isdhexgalkiiyo waxay Sucaad idin sheegtay casharaa ka faa'iidaysataan walaalo, aad samaysaan, ku dhaqaaqdaan, soo maaha?
Ha.
Oo ilmahaaga laga aad ka faanin oo Soomaali u joojin.
Ha.
Soo maaha walaalo?
Ha walaalo.
Allah yacisak. Ba su-aal weydii, su-aal weydii, su-aal weydii.
Faadma walaal waa Faadma walaal, autismka markii ilmaha lagugu sheegay, macnaha ma statementiga lagugu qoray mase laguu sheegay what kind of autism inay tahay, nooca ay tahay autism?
Markuu xoog iga xanuunsado walaala kadib un baan aragnay.
Okay, markaad leedahay wuu xanuunsaday, maxaad ka wadaa?
Ha.
Siduu xanuunsaday?
Wuu qaylinayaa, derbiyada madaxa ku dhufsanayaa, ilaa hosbitaal la geeye oo la dhaha waa la durayaa.
Okay, ha, macnaha waa behavior. Marka okay, xanuun ma aha, waa behavior. Waxa waaye difficulties. Wuxuu ku dareensiinayaa ilmahaas inuu xamili la-yahay nolosha aad ku nooshihiin iyo environmentigiina. Marka waa ku faraxsanahay inaad fahantay, waana ku faraxsanahay in laguu sheego, sababta autism waxay u baahan tahay in la ogaado. Haddaan la ogaanin, ilmaha wuu suffer garaynayaa. Marka runtii wax kasta
Walaala, too late baan fahmay, ilaa hosbitaal la iga geeyey, ilaa care home oo iiga jiro. Kole waan ku rafaaday, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Dhib male walaalo, waxaan kaa codsanayaa inaad baratid, inaad fahantid, inaad la shaqaysid. Wixii akhbaara ood iiga baahantao dheeraadna, insha Allah waad ila soo xiriireysaa, waan kaa caawin doonaa Ilahay idinkiisa.
Sucaad waa u diyaar.
Care home walaala hadda iiga jiraa.
Care.
Okay, agekiisa waa meeqa walaalo?
Marka Ilaahay hanoo gargaar, haa.
Waa meeqa sano, Faaduma walaal?
22.
Saga.
Ah, 22. Maya walaal, waa run, because sababtoo ah agekii wuxuu dhaafay trainingka.
Waa adal.
Ha.
Marka dhib ma laha, still waa la train garayn karaa. Remember, waxbarashadu ma istaagto until aad ka dhimatiin.
Saas waa tahay.
So ha ka quusanin, daba taagnow. Careka waxay sameynayaan adiga markaad maalmaha dayri u kaxaynayso, siday ula dhaqmayaan inaad adigana fahantid, sababtoo ah inuu guriga joogo ayaa ka fiican, laakiin haddaadan hayn karin waa in adiga training lagu siiyaa. Marka dhib male walaal, insha Allah wuu ka maaragtay, wuu weynaan doonaa, wuu wuu ku noolaan doonaa, kama ba'ayso, laakiin sida loola noolaaduu baranaya insha Allah.
Insha Allah way ka bixi Ha yani wixii markaad la noolaatid oo kula noolaanaya aad isbartid.
Amaalkiisa walaala in iisoo duceey insha Allah.
In sha Allah. Biidni alkariim.
Insha Allah.
Wadaadada TV-ga, Sheekh Mustafa, Sheekh Xaamid iyo wax wadaada ka qayb gala TV-gaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, adigana qalbigaaga adkeeyo, fahamtidna xanuunka. Walaalo, warwar ha ku seexan. Waxaan Ilaahay baa u qoray subxaana watacaala, kana qaadi kala una dayn kala, laakiin laa taqnadi min raxmatillah, Ilahay raxmadiisa marna ha ka quusan.
Jazaaka Allah khayr, Faaduma, waad mahadsanta, Faaduma. Inankeedu 22 jir bay tiri Faaduma.
Sababtoo ah early intervention waa very important in ilmaha Horey laga ogaado, sababtoo haddaanan Haddaanan, ma aragtay, ilmaha horey aan loo ogaanin, aan horey loo support garaynin, markuu weynaado hormone baa jirkiisa gelaya, wuu weynaanayaa, wax ma maqlayo, madax adeeg baa bilaabanayo, very difficult waaye.
Taad imika sheegaysaad ku bilowda, nacam. Ugu dambeeyahayd, Faaduma, nacam.
Saa daraadeed waalidiinta inta ilmahooda yar yihiin, please and please, ilmaha ha la caawiyo, iskuullada ha lala shaqeeyo, ha la fahmo. Oo autism keliya waxaa laga yaaba inuusan ilmaha qabin, uu learning difficulty qabo, in uu ADHD qabo, inay xanuuno kale ama disordero kale ay qabaan.
Oo isu tago oo la
Marka please, waa inay waalidiinta iskuulada la shaqeeyaan. Aniga maanta ballantaan isaga tegayna waxay tahay iskuullada in lala shaqeeyo.
Waxay kusoo gabagabaysay Sucaad, iskuullada halala shaqeeyo. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo u qaayo badan, maadaama ilmahaagii hore saan u sheegnay barnaamijkii hore, wiigii hore baxay buu kana ku xidhan, waa salad labaad oo ku xidhan xaggan xanuunadan baan u yeedhnay maanta Sucaad iyo waxay ka baratay aqoonteeda. Iskuullada ha lala shaqeeyo bay tiri Sucaade. Sucaad, waxaan joognaa guntiga gabagabada. Hooye macaan iyo aaba macaan kolle Nairobi kaa daawanayaan, ma salaamaysaa reerkii?
Waan salaamayaa hooyaday Nadiife Cilmi Warsame, aabbahay Maxamuud Cabdille Maxamed. Waan idin salaamayaa. Soo koridda ay soo koriseen iyo wanaagaad igula soo koriseen baan maanta meeshan la fadhiyaa.
Allah yacizak.
Iyo walaalahay oo adduunka dhan kala jooga, saaxiibaday, asxaabtay, dad badan oo runtii jecel inaan horumar gaaro. Maantana aan ku faraxsanahay in aan waxa aan bartay runtii aan gudbiyo, sababtoo ah waxaan ku shaqaynayay waxaan muddo, laakiin kalsooni aan inta la soo istaaga iraahdo waan ku shaqeeya, waan idin sheegayaa ma lahayn, laakiin maanta aqoonteedii baan leeyahay, shahaadadeedii baan wataa.
Isku soo wada dub, waxaasna waxaa ka dambeeya xaajigaaga halkaa fadhiya, soo maaha? Ee ku wada ee isna kusoo saarayna waxa la qofka hadduu ninku ka dambeyn ama xaajigu ka dambeyn mabaad soo baxdan kumana maal timaadin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Allah yaciizak.
Waxaan salaamayaa odagayga Cabdirashiid Cabdi Maxamed, ilmahayga oo runtii iigu samray waxbarashada.
Allah yaciizak.
Sababtoo ah haddaysan ayaga ii samrin, maanta heerkaan gaarin ma aanan gaarin. Wiilkayga weyn Siraaj baa la yihahdaa, wuxuu joogaa Nairobi. Luqmaan runtii way dhegeysan doonaan, Sagal, Liibaan, Ansaara, kulli waa idin wada salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin tababarka taageerada ay soo taageerta inaan maanta heerkan gaaro. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed, aabbo kasta oo Soomaaliyeed, waxaan kula talinayaa ilmahooda hadday special education qabaan iyo disability haddaysan qabin in ilmaha la taageero, lala shaqeeyo. Wadanka Yurub, America, maaragtay, North America, meel kasta ilmaha Soomaaliyeed way ku dhiban yihiin. Runtii ma aha waxaan kusoo koobi kara maanta aqoonta aan leeyahay.
Waan ku yeedhnaa mar labaad. Aniguna adaan ku salaamaya, Sucaad Maxamuud Cabdulle, aad baan ku salaamaya, jazaaka Allah alfi khayr. Kolley barnaamijyo badan baynu isku xidhannahay oo aan u faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed ee adduunka meel kasta joogtay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku ashaadata. Waa anigu Amaalkaysa oo barnaamijka insha Allahu tacaala isku soo dubariday, idiin soo xulay. Xagga dambena waxay fadhiya tiimka barnaamijka isku dubaridaya, jazaaka Allah khayr, Bashiir iyo Maxamed Yare iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable xagga dambe fadhiya daawanaya. Intuu usoo galay barnaamijka waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Intay daawanaysa waxaan leeyahay Ilaahay miisaan xasanaadkiina ha idin qaado. Inta caruurtooda xanuunkaa qabta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala isagaa u keenay, isagaana ka qaada. Laa taqnadu min raxmatillah, raxmadda Ilaahay marna lagama quusto. Soomaaliya wax walbaan isku caynaa, wax fiican iyo wax baan isku caynaa. Caruurta xanuunadaa qabee dadku ku diganayaan ha ka daayaan cayda, lacalla wacasa Ilaahay adigu ku maqnaysiin karaa oo caruurta inta ku qaado caruurtaada ku ridi karaa. Waa anigu Amaalkaysaa. Barnaamijka dambe toddobaadkan dambena waxaan leeyahay barnaamij qurux badan baa idin soo wadaa. Waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. 5ta galabnimo barnaamijka u dib dhacay insha Allahu tacaala UK, xagga iyo Afrikana 8da fiidnimo. Waa anigu Amaalkaysaa idin jecel. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alf khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay.